Nebi Yuusuf aabihii waa Nebi Yacquub, awowgiina waa Nebi Isxaaq, awowgiisa saddexaad labaadna waa Nebi Ibraahim. Silsila dahabiya min alambiyaa weyaan. Ciyaalka ayaad ka wada dhigaysaa markan dadkay ku arkayaan, waxay ku leeyihiin waa beenaale. Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar buu Ilaahay tusay inuu noqon doono qof maamula ah. Walidaalika ambiyadu waa saddex.
Axad weeye bo, samad weeye be, Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah. Dadallow adduunyadu hadday ayale.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku jirnaa bilowgii bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo barnaamijkeennii Ramadaan iyo Suuratu Yuusuf. Barnaamijkan waxaan wax ka weydiinaa shiikheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo mufakir islaami ah. Xagga farsamada waxaan noo wada Injineer Siyaad Siciid Saalax. Barnaamijka waxaan soo qaadanay laba muqadimo, muqadimo caam ah iyo muqadimo khaas ah oo Suuratu Yuusuf ah. Hadda waxaan gelaynaa deegaanka uu Nebi Yuusuf ku soo barbaaray iyo raadka ay Nebi Yuusuf ku yeelatay deegaankaas uu ku soo barbaaray. Anigoo Cabdulaahi Kahiye ayaa barnaamijkan la socodsiinaya. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah khayr.
Aad baa mahadsantaha, sheekh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, sheekh, deegaanka tarbawiga uu kusoo barbaaray Nebi Yuusuf Marka hore inaad noo qeexdid iyo ahmiyaddiisa.
calayhi salaam. Okay, bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalam rasuulillah, bacd. Inta aanan tilmaamin deegaanka barbaari oo ku barbaaray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamno horta maxaa la dhahdaa deegaan barbaarin, deegaan tarbiyadeed maxaa la dhahdaa. Waxaa loo yaqaano waxa weeyaan mustalaxan afka Carabiga albii'a tarbawiya la dhahdaa, in environmentiga.
Environmentiga.
Environmentiga Ingiliishka iyo environmentiga Faransiiska ee educationka ama educationka. Horta waxaa su-aal ah, tarbiyadu, tarbiya macnaheegu waxa weeyaan waa samayn. Insaanka laba jeer baa la sameeyaa. Mar waa sinaaca rabbaaniya, Ilaahay baa sameeya. Suuratu Atiin, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
fi axsan
Sida ugu fiican ayaan bini aadanka u abuurno oo u samayno Ilahi subxaana wa tacaala. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan dhinaca dhismaha jirka iyo guud ahaan sida ugu qurux badan ee makhluuq u abuuran yahay waa insaanka. Nin baa beri fii cahdi Haaruun Rashiid, Ilaah u naxariistee, amiir muminiinka waqtigaas, ayuu xaaskiisu ku yidhi: "Anti taaliq in lam takuni ajmala min alqamar." Waad furanta ugu dhahay haddaad ka qurux badnayn dayaxa.
Dayax.
Fuqahadii baa lasoo ururiyey, waxay dhi: gabadhaa may furan tahay mise ma furno? Kul alfuqaha waxay isku waafaqeen qof aadami ah oo dayaxa ka qurux badan ma jiro. Idan fahiya Taaliq, way furan tahay.
taaliq. Furanta.
Axadu culamaai alfiqhi baa iska aamusay, ma hadal. Markaasuu ku yidhi odaygii Haruun Rashiid: "Maa li araaka saamitan?" Maxaan ku arkaya adig oo aamusan? Wuxuu yidhi: waxaan ta'amulayaa aayad Qur'aana oo ku jirta Suuratu Tiin. Ilaahay yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Insaanka waxaan abuurnay sida ugu qurux badan adduunka, ugu wanaagsan. Wahiya min alinsaan, iyaduna waa insaan bay ka mid tahay. Waalqamaru laysa min alinsaan. Marka fahiya ajmalu min alqamar, idan fahiya gayra daaliq, ma furno.
Fiqiga ka soo saar meesha.
Fiqiga ka saar meesha. Marka waxaan uga jeeda halkaa waxaweyaan, gudahana waa la qurxiyey, guudkana waa la qurxiyey. Walidaalika Suuratu Shamsi Ilahi wuxuu ku yidhi: Wa nafsin wamaa sawaaha, taswiyatu nafsi daakhiliya, gudihiisana waa la qiyaasay. Taswiyada mataqaana marka guryaha la dhisay maaragtay, saawiyaddaa la saaraa. Saawiyadda waxaa loo saaraa waxay inuu aqalku miisaan ku socdo. Nafteenna hoosena Ilaahay baa saawiya saaray. Walidaalika qofka bini aadamkii gudahana waa laga hagaajiyey, korna waa laga hagaajiyey. Hada yusamaa khalqu linsaan. Ilaahay aa qofka sameeyey. Qofku markuu adduunka yimaado wuxuu la yimaadaa laba sifo: alqaabiliyatu lilkhayr waalqaabiliyatu lishar. Qofku jidka khayrkana uu qaadi karaa, jidka sharkana Uu qaadi karaa.
U qaadi kara.
Labadaba uu abuuran yahay.
Isagaa dooranaa marka.
Lidalika fi suurati shamsi waxaa ku jira faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Ilaahay qofka wuxuu ku ilhaamiyu ku abuuray inuu faajir noqon karo iyo inuu taqi noqon karo. Idan qofku markaa wuxuu u baahan yahay samayn labaad oo waafajisa inuu dariiqa saxda maro, uu ka weecdo dariiqa khaldan. Sidaa baa loo sameeyey cilmiga dhado cilmu tarbiya. Atarbiya maada tacmal? Tarbiyadu waxay ka shaqeysaa laba shay bay ka shaqeysaa. Tarbiyadu waxay horta ka shaqeysaa qofka in la saxo mashaakilka nafsiga ah iyo ijtimaaciga haysta. Laba, in loo diyaariyo in nolosha waajaho. Iminka matalan tarbiyadda Maraykanka maxay ka shaqeysaa? Tarbiyadda Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, tarbiyadda Islaamku, kullu waxay isku waafaqsan yihiin in qof la sameeyo, laakiin waxaa la isku waafaqsanayn qofka la sameynayo siduu egyahay. Soo taasi lama garan.
Naam.
Idan tarbiyaddu waa samaynta labaad ee bini aadamka weeyaan. Waa maxaa dhahdaa sinaacatu linsaan. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran markuu Ilaahay Nebi Muuse ka hadlaya calayhi salaam, wuxuu yidhi: walitusna calaa cayni. Waa lagu samaynayaa. Hagee lagu samaynaya? Aqalka Fircawn dhexdiisa. Ilahay baa ku dhex samaynaya. Markii dambe uu tagay ardu Madyana, waxaa lagu yihi wastanactuka linafsii, waan ku samaystay mar labaad. Waa icdaad. Marka okay, tarbiyaddu maadaama ahamiyadda intaa leeg ay leedahay, waxay u baahan tahay inuu qofku helo bii'a saalixa litarbiya, meel environment amba maxaa dhahdaa deegaan uu qofku ku barbaari karo. Deegaanka uu qofku ku barbaari karo waxay ka kooban tahay shan arrimood. Qisada Yuusufna ku jirta. Arrinta koowaad waxay u baahan tahay inuu qofku helo maadooyin lagu tarbiyadeeyo, maadooyin lagu tarbiyadeeyo. Matalan markaa iskuulku waa maado lagu tarbiyadeeyo, dugsigu, aqalku waa maado lagu tarbiyadeeyo. Waxaas waa maado la taabsan karo. Marka Nebi Yuusuf waxaa jirtay maada tarbiyawiya. Maxaa jiray wax la taaban karo? Waxaa jiray gurigii aabihii, hooyadii, waxaa jiray bii'adii uu ku koray baadiya ahayd, waxaa jiray habkii uu soo ciyaarayey, meeshuu tegayey. Waxaa dhahdaa albii'a almaadiya, oo wixii la taaban karayay material ahaan. Waxaa jira albii'a nafsiya, waxa nafsi oo psychological ah. Haddii ilmaha yar uu waayo, tarbiyadu ma fiicnaanayso. Walidaalika waxaa dhahdaa ilmaha uu ka fiican yahay waaba ilmaba ilmaha aabbiyo hooyo agtiisa ku koraa. Qofku hadduu Labadii waalid inuu haysto.
Labadii waalid.
Lidaalika dadkeena Yurub jooga iyo Maraykan waxaanu sheegaynaa, xataa haddii laysku cadhoodo, in loo sabro ciyaalka dartood, lianna ilmuhu wuxuu u baahan yahay laba shay buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xasmiga iyo raganimada iyo adeega aabbaha. Wuxuu u baahan yahay dabaca iyo caatifada hooyada. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay naqaska camiiqa ee hooyada ka soo baxaya markay la fadhido iyo indhaha aabbaha markuu arkayo. Kullu hada way isbuuxinaysaa. Walidaalika waxaa dhahdaa ilmaha labada agtooda ku koraay waa mutawaasin, wuu miisaansan yahay.
Miisaami.
Okay. Marka albii'a nafsiya, yani qofku nafsiya waa inuu helo meeluu waxuu doono ku sheegi karo. Si arki doono qisada maanta, waxaan arki doonaa inuu Nebi Yuusuf wax kastuu arkay aabihi u sheegay, kalsooni uu qabay. Arrinta saddexaad, mukawinaatu tarbiya albii'iya, waxaa ka mid ah in uu qofkan bini aadanka ah waxa ku meersan ee ahayn labadaas, oo ay ka mid tahay inuu haysto adawaadkii ilmaha lagu tarbiyadeynayo. Marka Nebi Yusuf adawaadkii u haystay, adawaadka maxaa ka mid ahaa? Wuxuu haystay manhaj. Manhajka aabihii muxuu ahaa? Waxyi. Marka nebiga tallaabaduu qaadayaba Ilaahay baa nebiga u sheegay waxaabuu Yuusuf ku fiican yahay, waa loo sheegay. Wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiis. Waxaa loo sheegaya inuu qaa'id noqonayo, waa la diyaarinaya.
Marka manhaj buu haystay. Bii'ada tarbawiga ah waxaa ka mid ah in la sameeyo meel uu qofku naqaskiisa iyo raaxadiisa ku qaato, waa bii'a tarbiya. Walidaalika waxay dhahdeen waddan kale la yidhahdo Norway, waxaa la dhahdaa waa waddanka adduunka xagga tacliinta labarwanka ah, Finland.
Finland, Finland.
Waxay dhahdaan ardaygu dhigashada 3 saaca kama badno wuxuu dhiganaya, 3 saaco ayaa wax loo dhigaa. Inta kale isugu maqan yahay waa la ciyaarsiiyaa.
Ciyaarta marka.
Ciyaartaa tarbiyada ka mid ah.
Tarbiyada ka mid ah.
Ilmaha markuu 4 jir yahay, 3 jir yahay, ilaa uu ka gaadhayo 15, 16, ciyaartu waxay uga horeysaa wax walba. Hadduu waayo inuu ciyaaro, way ku qarxi doontaa waxaasi. Waxay iman doontaa muraahaqa mutaakhira.
Dib u ka ciyaari.
Isagoo weyn uu ciyaari doonaa. Oo maaragtay gadaal uu ka ciyaari doonaa. Marka waa inuu soo dhamaysto. Waa in waxaa dhahdaa Soomaali waxay tidhahdaa waa in laga neefiyo, waxba inuu ku hadhin. Taasina waa yartac ويلعب.
iyo
Arrinta shanaad ee mukawinaatu tarbiya waxaa ka mid ah in ay jiraan dad isku xidhan oo koox ah uu Qur-aan ku tilmaamay naxnu cusba. Cusbadu wax weeyaan waa meel uu wax walba ka heli karayo, walaalkii oo garab taagan.
Jamaaca, Koox.
Waa koox. Keligii qofku hadduu rabaysmo wuxuu noqdaa anaani, individualism buu noqdaa. Hadduu dadka uu la nool yahay u ekaadana, qof aan jirin buu noqdaa, shakhsiyad lahayn. Walidaalika waxaa la rabaa tarbiyadu inay kaa dhigto duu shakhsiya jamaaciya, laakiin qof personality leh, laakiin collectivena leh, jamaacadana ku nool. Annaga Soomaalida waxaa jira ama qofku collective buu yahay oo dadku ku dhex baabaa, amba waa qof keligii muuqdo oo aniga anaa jira keligii dhada. Labadaas la soo keenay adag, aljamaaciya iyo ashakhsaaniya. Bii'ada Nebi Yuusuf ku rabaysmayay intaasoo dhan bay lahayd, calayhi salaam.
Biicada, sheekh, khaaska ah oo qisada Nebi Yuusuf ku jirta maxay tahay? Xaggeyna kaga jirtaa suuradda?
Okay, horta Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa ugu weyn ee ku jirta wax weeyaan inuu haystay waalid غeyr caadiya. Sida Qur-aanka inoogu cad, Ilaahay wuxuu leeyahay: id qaala Yuusufu liabiihi.
Abi.
War walba oo noloshiisa kusoo biira wuxuu ku celinayay aabihii.
Abihiis.
Marka odaygan dhalay oo Yacquuba calayhi salaam, ilmaha yar oo Yuusufa oo hoostiisa ku koraya wuxuu u ahaa reference nolosha oo dhan uu ka qaato. Kow, khibradda; laba, tarbiyadda; saddex, inuu helo maaragtay xanaan iyo caatifo inuu ka helo; afar, naxariis inuu helo. Wax waluu u baahan yahay aabbuu keenay. Walidaalika aabihii uma ahayn un aabbo, la taliyuu ahaa. Walidaalika markuu wax weyn arko, Ilahay muxuu sheegayaa? Id qaala Yuusufu liabiihi. Taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad ee cajiibka waxa weeye, bii'adan waxaa ku jira oday weyn oo nebi ah oo khabiir ah. Waxay u baahan tahay markaa nolosha tarbiyadu, bii'adu, inaad leedahay qof khabiir ah, abbo, hooyo, macallin, la taliye, mustashaar tarbawiya inaad leedahay. Walidaalika Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku yidhi, isagu muxuu yidhi? Id qaala Yuusufu liabiihi. Abiihi wuxuu ku yidhi, qisadii buu warramay.
Leebi.
Yuusufna wuxuu ku yidhi aabihiina: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika. Waa khibra.
Qaabkula hadlaya.
Wuxuu ka yidhi inankaygiiyo, ma oran waraa Yuusufow, ma oran inankaygiiyo, qisada aad aragtay ee cajiibka ah ha ka warramin, visionkaaga ha tusin walaalaha, maaha dadka kale cadowga. Calaa ikhwatika, limaada? Fayakiidu laka kayda.
Kaydan.
Cadow bay kuu noqonayaan, maxaa yeelay shaydaankaasu kindaraya. Okay, bii'ada koobaad uu haystay waxay ahayd aabbo dhegaysanaya, aabbo uu ku celinaya warkii. Waa bii'a cajiib weeyaan. Arrinta kale cajiibku haystay waxa weeyaan aabbo vision leh oo intanuu arkayo ka saaraya. Wuxuu ka yidhi: wakadalika yajtabiika rabbuka. Wax kalaad noqon doontaa, la soco. Waxaad noqon doontaa qof lagu soo celiyo wixii la arko oo dhan, dadku manaamaadkooga ay ku soo celiyaan oo fasiraad fiican ka bixiyaan. Marka waxaad noqon doontaa qof taariikhda gala iyaad noqon doontaa ee la soco baa lagu yidhi. Marka waxa ugu weyn uu horta haystay waxa weeyaan Waa waalid. Marka aniga waxaan is dhahdaa ahamu shay fi tarbiya wax weeyaan, Cabdillaahi, shayga ugu muhiimsana tarbiyaddu waxa weeyaan inaad haysatid sanad tarbawiya. Sanadku waa dhabar ku barbaari inaad haysatid amba khabiir ya la taliya, consultation ula noqotid.
Isaga marka wuxuu isku helaa labadiiba.
Labadiiba isku helay.
Oo hal qof.
Oo hal qof ah. Midda kaleeta uu helayna waxa weeyaan waa nebi buuxa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Marka bii'atun saalixa litarbiya buu helay calayhi salaam.
Bii'adaas uu ku barbaaray oo aabihiis Nebi Yuusuf Maxay ahayd calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeyey Nebi Yuusuf iyo aabihiis?
calayhi salaam. Okay, waa ka soo hadalnay wax yaroo ka mid a, laakiin afar shay, afar rukni bay lahayd cilaaqadani, xiriirkani, marka Qur-aanka u fiirsatid. Arrinta koowaad ay lahayd waxa weeyaan waa cilaaqa sixiya, waa xidhiidh caafimaad qaba. Agay ku jirtaa inay caafimaad qabto. Mid walba midka kale siduu ula hadlayo caafimaad baa ku jira. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka. Xidhiidhku waa xidhiidh caafimaad qaba, xidhiidh wax la kala qarsado, xidhiidh arada aabbahay haddaan waxa u sheego way dili, haddaan waxa u sheego way cadhooni, haddaan waxa u sheego iguma farxayo, haddaan waxa igu sheego waan iga murugooni. Maaha. Wuxuu og yahay inuu xal ka helayo aabbihii.
Kalsooni buuxda ku haysta.
Odayguna wuxuu og yahay inankiisu inuu yahay qof kalsooni buuxda siiyey, isaguna uu isa siiyey. Idan xidhiidhka noocaas waxa dhahdaa waa xidhiidh caafimaad qaba. Tarbiyaduna waxay u baahan tahay inay caafimaad qabto. Arrinta labaad waxay waa xidhiidh miisaan ku salaysan, mutawaasina, waa cilaaqa mutawaasina, xidhiidh miisaansan weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu arkay aabbihii u sheegay, aabbihiina wuxuu siiyey waano aanan beenbeen ku jirin. Wuxuu u sheegay haddaad qisadaa lagaa maqlo yaa weylak. Marka ilmahaagu hadduu kula tashado uu ku weydiiyo dariiqaa baan marayaa, waxa dariiqaa ku sugaya u sheeg. Waa miisaan weeyaan. Waxa wanaagana u sheeg, waxa xumaanana u sheeg. Ha u sheegin dhanka ay ka fiican tahay baasho ama dhanka ay ka xun tahay, ma waa miisaan. Marka Ilaah wuxuu ka yidhi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, waa walaalihi way la dhasheen, fayakiiduu laka kaydan, way kuu dhigdhigayaan buuri, hadhow tolana waxaa ku dhaca dhagaad kala geli doonta.
Hore ugu sheeg.
Waa mutawaasin weeyaan. Cilaaqa maxaan taada maxaan waa cilaaqa mutawaasina. Okay, xiriirka saddexaadi wax weeyaan waa xiriir ruuxi ah. Waxa isku xidhan maaha maskaxda iyo maskaxda, jirka iyo jirka maaha. Waxa isku xidhan waa nafta iyo nafta. Aabbihii wuxuu arkayaa inuu yahay nebi Ilaahay soo diray oo barbaarinta ku wanaagsan, wuxuu sheego dhanna uu qaadanayaa. Ilmahan aabbihii wuxuu arkayaa ilmo taariikhda in loo diyaariya inuu nebi noqdo. Marka cilaaqadooda waa ruuxi. Walidaalika annaka markaan ubadkeena tarbiyadeynno, cilaaqadeenu maaha inay noqoto maxaan cunto siinaa, maxaan acab siinaa, maxaan dhar u soo iibinaa, maxaan dawooyinka see ugu soo gadnaa, iskuulkeen ku darnaa maaha. Waa inay cilaaqadu noqoto ruuxi, sideen u dhexashiinaa diinteenna. Walidaalika Yacquub marka dambe muxuu oran doonaa ubadkiisa intuu soo ururiyo: maa tacbuduuna min bacdi, aniga gaadaal maxaad caabudi doontiin? Wuu ka seexayaa. Qaaluu nacbudu ilaahaka ilaha aabaa'ika Ibraahima Ismaaciil Isxaaq ilaha waaxid wa nahnu muslimuun. Idan waa cilaaqa ruuxiya, taasina waa muhiim jiddan weeyaan. Cilaaqada afraad ee ugu dambaysa, waxay xidhiidhka afraad ee ugu dambeeya waa xidhiidh manhaji ah. Maxaa ka dhexeeya? Nebi Yuusuf uu dhalay, aabihii uu dhalay, waa cilaaqa biolojiya taa dhala ya waa biologic. Maxay tahay? Waa jir dee.
Waa jir.
Waa biyi kaa soo baxay adiga weeyaan, Ilaahay ka abuuray. Hadi cilaaqa waxayaan waa cilaaqa fitri ah, waa cilaaqa tabiiciya, waa cilaaqa naajara. Laakiin cilaaqada kale ka dhexaysa, xidhiidh kale ka dhexeeya waa manhaji, waa methodology.
System.
Waa system. Walidaalika manhajka ay ku xidhan yihiin waa manhajka Ilaahay uu nabigiisa ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuu sheegaynaa naxnu naqusu calayka, muxuu ihi, axsana alqasas. Muxuu raaciyey? Bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Waxyiga aan kuu sheegaynay qur'aankan ah waa manhajka aan Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub aan ku tarbiyadaynay, adigana iminka adigaa ku tarbiyadaynaa calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan odhanaynaa cilaaqada ka dhaxaysay afartaa bay ahaayeen.
Xiriirkaas Yuusuf iyo aabihiis ka dhexeeyey markaan kasoo tagno, Yuusuf aragtida uu ka qabay aabihiis maxay ahayd?
Okay, horta Yuusuf calayhi salaam, nabiga mar la weydiiyo oo lagu yidhi adduunka yaa ugu fadli badan, ugu karaa badan, wuxuu ka waramay laba shay oo darsi fiican ah. Wuxuu yidhi wax adduunka ugu karaa badan Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Sababtu waa maxay? Nebi Yuusuf aabihii waa Nebi Yacquub, awowgiina waa Nebi Isxaaq, awowgiisa saddexaad labaadna waa Nebi Ibraahim. Silsila dahabiya min alambiya weyaan, silsilad qof bini aadana waxa heli karaya ha uu yaryahay ma jiro. Marka Ibraahim oo abul ambiyaa Khaliil Raxmaana, Isxaaq uu dhalay.
Yacquub.
Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf calayhi salaam, calayhim asalaam jamiican. Idan wuxuu nebigu kuwaas adduunka ugu ninkaas adduunka ugu karaama badan. Waxay idhahdeen laa nas'aluka can haada, taa kuma weydiinayno. Waxay rabaa inuu uga warramo Carabta yaa ugu fiican, hebel iyo hebel iyo tii Soomaalida oo kale.
Laandheernimadii uu rabaa inuu ka ogaado.
Wuxuu yidhi dad waxaa ugu fiican khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Dadka waqtigii jaahiliyadda dadka ugu horreeyey khayrka badnaa sidii Khaalid iyo Camr bin Caas iyo Cumar bin Khataab iyo Cusmaan iyo Abubakar iyo kullu fi jaahiliya dad muuqday ahaadeen oo weliba khayr ku muuqda, ragganimo ku muuqda.
Cumar bin Cafaan, Khataab.
Kuwaabaa ugu khayr badan markay islaamkana soo galaan, laakiin shart idaa faqihu, hadday wax fahmaan.
Fahmaan.
Okay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabbihiisa sidaan soo sheegnay wuxuu ka arkayey inuu yahay aabbo qaa'ida oo hogaamiye ah oo dee markuu fadhiyo bii'ada tarbawiga markuu fadhiyo wuxuu arkayay aabbihii oo marjica oo dadkoo dhan u imanayaan oo daawanayaan buute. Wuxuu arkaya aabbihii oo xalinaya mashaakil iyo problemyo oo ku koraya. Wuxuu arkaya aabbihii oo habeenkii qiyaamuleyl tukanaya. Aabbihii wuxuu arkayaa ubadka walaalihii ah kala wada iskuna wada. Wuxuu arkayaa aabbihii oo labadii dumar uu qabayey siduu u kala wada u arkayaa. Wuxuu arkayaa ariga iyo geela iyo xoolaha aabbihii leeyahay ay reerku leeyihiin sida uu maaragtay reerka wuxuu arkayaa aabbihii inuu yahay mithaal, namuudaj inuu yahay arkayaa.
Role model inuu yahay.
ولهذا buu ugu soo noqonayaa لأن qofka waxaa la dhahdaa qofku laa yakuunu marjican ila ida kaana yastaxiq almarjiciya. Waa qaacido. Qofku ma noqdo reference ilaa uu noqdo qof xaq u leh inuu reference noqdo. Qofka dadku waxay ugu soo noqdaan saddex shay. Ay insaan saddex shay ugu soo noqdaa: an yakuuna ladayhi fikra oo marka loo yimaado laga helayo afkaar, an yakuuna ladayhi cilm wamacrifa wa khibra dadka kale aynan hayn, an yakuuna lahu suluuk iyo dhaqan dadka kale ka duwan oo min qof muxsina lagu arkayo oo dadka kale ka duwan dee namuudaj ah. Laakiin qof dadka u eg maxaa laga weydiin? Wixii lagugu soo noqonaya dadka way hayaan, wayna ka duwan tahay. Marka aabihii wuxuu arkay inuu waxaas oo dhan u leeyahay. Walidalik buu xadiday Nebi Yuusuf min cindihi inuu aabbihi noqdo marjiciisa. Maxaa halkaa inoogu jira darsi tarbiya? Maxaa inoogu jira? Arrin weyn baa ku jirta. Waxaa ku jirta ilmahaaga kuma qasbi kartid inaad ka dhigatid inuu kuu arko marjic, laakiin waxaad tusi kartaa inaad marjic tahay. Kala saaraya.
Isagaa go'aanka qaadana marka.
Marka adu ma qasbi kartid, igu daya kama oran kartid. Waa inaad yeelatid sifaat uu kugu daydo. Ma oran kartid aniga wax walba i weydii. Waa inuu arko inaad tahay mid wax walba la weydiin karo. Ma oran kartid aniga igu maaragtay ii arag inaan ahay qofka dadka ugu wanaagsan. Waa inay isaga u arko inaad dadka kale ka wanaagsan tahay. Arrimahaasi marka adiga maxay ku qasbaysaa? An takuuna mutamayisan, inaad dadka kale ka duwanaatid, an takuuna saalixan, inaad wanaagsanaatid, an takuuna muslixan. Haddaad ka tiraahda aabba dadka xaasidin, aad u xaasidaysid dadka, aabbo cibaadada si fiican u tuko ood cibaadaysanayn, aabbo qur-aanka akhri ood qur-aanka akhrinayn, aabbo hooyada adeec oo ka dambe adigu aad hooyadaadii Afrika fadhida aad adeeci amba waxba aad la qabanayn, ilmuhu waa ku daawanayaa. Ilmuhu maaha wuxuu Waa qof dhan oo Ilaahay caqli siiyey.
Ficilkaagii iyo hadalkaagii wax dhan u daawanaya.
Laa tanha can shayin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Marka waxa aad dadka ka celinaysid aduu hala imanin, waa ceeb bay kugu tahay haddaad samaysid. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu. Maxaa yeelay qofka bini aadamkii waxaa la dhahdaa, eeg suuratu laba aayadood oo cajiibaa jirta. Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Wa afar mufrido ayadu. Wuxuu yidhi dadka maad amraysaan wanaagga, naftiinana ma ilaabaysiin, kitaabkiina ma akhrinaysaan, caqligiina awey? Marka caqligu wuxuu keenayaa adoo kitaab akhrinaya inaad horta waxaad akhrinaysid ku dhaqantid.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Taas waa reer Bani Israa'iil. Annaka Ilahi wuxuu nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Qof madaxweynaha matala ka soo qaad Africa oo khudbad cajiiba akhrinaya, laakiin dhaqankiisu wuxuu leeyahay waddanka xadiina isaga xadaya. Dadku ma dhegeysanayaan, dadku ficilkaaga raacayaan. Waar ciyaalka ha u kala xanina, ciyaalkii aad dhashay iyo ummadda ciyaalka ka wada dhigaysaa markaan dadka ku arkayaan, waxay ku leeyihiin waa beenaale. Ficilkaagaa ka xoog badan qowlkaaga.
Waa sax.
Alficlu ablaq. Marka saas u arkay Nebi Yacquub Yuusufi aabihiisa. Aabbihi marka agtiisa muxuu noqday? Qof weyn, ya sheekh weyn buu noqday.
Qudwa.
Waa qudwa, markaa mithaal buu noqday. Marka Nebi Yuusuf waxaa loo xadiday qofka uu ku dayanayo. Walidaalika culamadu waxay dhahaan tarbiyada xadid ثلاثة أمور: حدد المنهج، حدد الهدف، حدد القدوة.
Qudwa.
Manhajkaaga xadid, tarbiyadda ah, halkeed u socotaa xadid, Iyaad ku dayanaysaana xadid.
xadid.
Marka Nebi Yuusuf inta way xadidnaayeen.
Maxay ahayd visionka ugu horreeyey ee Yuusuf Ilaahay tusiyey?
Okay, Qur-aanka inoo sheegay suuratu Yuusuf calayhi salaam, bilowga Ilahay noogu sheegay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Ayadan aayad waa aayad cajiib, waxay nooga baahan tahay inaan isku taagno aksar min dhowr iyo xalaqay u baahan tahay. Wuxuu yidhi waqti xus Nebi Maxamedow Yuusuf uu yidhi aabbihii ku dhahay: aabbow, waxaan arkay 11 kowkab, xidigood, iyo cadceeddii iyo dayixii. Ra'aytuhum buu kusoo ceshay, waxaan arkay iyaga oo lii aniga saajidiin ay sujuuday yaa arkay buuri. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu arkay 40 sano kadib wax dhici doona iyuu ku arkay baadiyihii. Waa marka uu noqon doono boqorka oo iman doonaan waalidkiisa iyo walaalihiisa ay u sujuudayaan. Sujuuda sujuud salaam baa, sujuudi salaanta waa nabadda, berigii hore saasa la sujuuday. Annaga diinteena waa la nasakhay, lama sujuud, Ilaah baa loo sujuuday. Okay, maxaan uga jeedaa halkaa? Nebi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar buu Ilaahay tusay inuu noqon doono qof maamula ah. Walidaalika ambiyadu waa saddex. Ambiyada Ilaahay soo diray waa saddex halka adduunka. Ambiyo xoolo yeelatay, dacwadana waday, laakiin sulta power aanan yeelan. Ambiyo kuwaas waa rasul, xoolay lahaayeen, Ibraahim oo kale iyo, laakiin power ma yeelan, dowlad ma qaban. Ya ambiyana way ahaayeen.
Ambiyana waa.
Ambiyo fuqaraa oo zaahidiin ah oo adduun haysan, sidii Ciise iyo Yaxye iyo calayhim salaam, okay, iyo Zakariya iyo ambiyo waxayaan.
Ayuub.
Iyo ambiyo nebiye noqday, xoola yeeshay, dowladna helay, sultaan. Waa Nebi Daawuud, Nebi Suleymaan, Nebi Yuusuf alayhi salaam, calayhim salaam. Marka Nebi Yuusuf wuxuu ka mid yahay ambiyada madax noqotay. Nabigeena Muxamed markuu Ibnulqayim ka sheekeynaya wuxuu yihi: faactaahu Allahu kula dalika. Waa cajiib. Nabigeenna faqri buu ku noolaaday meesha ugu dambaysa, ilaa Caasha tiri guriga 4 bilood baana soo maraysay oonan cuntana laga cunayn, haye, maaragtay, cuntana waxba la haysan.
Oo maxaa ku nooleedeen? Alaswadaan, almaau watamru. Salliga uu nabigu ku hurdo jirkiisuu gogoyn jiray. Faqri meesha ugu dambaysay. Xoolo iyo adduunna Khadiijo adduunka ugu lacag badan buu guursaday oo ayada u arkay. Idan dhanka Ibraahim iyo uga ekaaday, dhanka faqrigana Yaxyiyo iyo maaragtay Zakariya muxuu uga ekaaday, iyo maaragtay Ciise calayhim salaam. Dhinaca maamulka iyo powerka iyo dowladnimadana uu noqday madaxweynihii ummadda islaamku noqday. Halkaana wuxuu uga ekaaday Yuusuf iyo Daauud iyo Suleymaan iyo uga ekaaday. Walidaalika Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Maxamed kula anwaaci alibtilaa'aat. Waxaas waa ibtilaa, waa imtixaano. Imtixaanu alfaqri uu maray, imtixaanu alghina uu maray, imtixaanu sultana uu maray. Intana uu ku wada guulaystay, kulluhaa intasara.
Cajiib.
Marka nabiga nebi maaragtay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Yuusuf visionka ugu horreeyuu arkay waxa weeyaan inuu noqon doono boqor. Laakiin markuu isagu intaa yidhi, inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum liya saajidiin, Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, Nebi Yacquub wuxuu ku yidhi, war walaalaha uga sheekay soo maaha? Wuxuu u raaciyey, wakadalika yajtabiika rabuka ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. Wuxuu ku yidhi umuu sheegay inuu boqor noqonayo, umuu sheegay inuu adduunka qabsanayo. Wuxuu yidhi wakadalika ilaahaagu yajtabiika uu ku dooranayo, nebi baad noqonaysaa. Alijtibaau walistifaau waa nubuwada, nebi baad noqonaysaa. Waxaana lagu barayaa inaad macnayn kartid wixii dadku arkaan ee manaama, visionadaad macnaynaysaa. Intaa waxaa wuxuu ugu dheereeyey, wuxuu yihi nicmadda Ilaahayna kitaab bay ku noqonaysaa. Culimadu waxay dhahdeen wayutima nicmatahu calayka, waxay dhahdeen waxaa ku dhex jirta dowladnimada, boqoraad noqonaysaa. Laakiin muxuu ku horreysiiyey? Nebi baad noqonaysaa. Wuxuu u yareeyey inay u iman doonaanay u sujuudayaan uu boqor noqon doono. Anaga boqor buu noqonaya, wax weyn la tahay ma iyadoo uu yareeyey. Wuxuu waxaa ka horanaysa yajtabiika rabbuka.
Nebinimada ka weyn.
Haa dee Ilahay baa ku daranaya.
Cajiib.
Yucallimuka ta'wiila alaxaadiis yaa lagu barayaa. Markaasuu Ilaahay haddana subxana watacaala nicmadiisa ku siinaya tii Yacquub iyo Ibraahim iyo la siiyo maaha, oo nin weyn oo la yaqaana noqot, historic baad galaysaa, taariikhdaad galaysaa. Waxaasoo dhan maxay ku xidhan tahay? Ina rabbaka caliimun xakiim. Ilaahay cilmina waa xakiimna leeyahay. Marka visionkii ugu horreey arkay taas ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Kadib markuu visionkaas sheekh ogaaday Nebi Yuusuf
calayhi salaam,
calayhi salaam, sidee ayuu ula tafaaculay aabihiis Yacquub?
Visionka markuu u sheegay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, visionkaasi odayga aabihiya uu ka nixiyey ya uuna ku farxay. Insaankuna wuxuu ku nool yahay bayna alalami waalamal.
Labada dhexda.
Waxaa la dhahdaa man laa yashcur alalama fi qalbihi laa yafham alamala fi xayaatihi. Qawaaciddan dadka barayna ka mid tahay. Qofka aan qalbigiisa ka dareemin dhibaato aan oran rajo male.
Jug qofkaan la siin.
Haa, Nebi Yacquub way taabatay. Wuxuu yidhi waxaan u arkay ilmahaagu waa mutamayiz, dadka kale uu ka duwan yahay, waxaa u keeni doontaa in lagu hinaaso, in la baseero, in la xaasido, iyo xaasiduna walaalihii. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan. Taas saa buu sheegay, is ilaali. Maanta kadib waxaa tahay qof dadka ka duwan, ku noolow digtoonaan ku noolow.
Fojignow.
Fojignow. Walidaalika culamadu waxay dhahdaan, Cabdillaahi yoon, waxay dhahdaan alkabiir yajib an yaxdara min aqaaribihi aksara min acdaa'ihi. Qofka weyn ee muuqda dadka u dhow waa inuu iska ilaaliyo in ka badan dadka ka dheer. Dadka ka dheeri cadowtinimadoodu waa daahir, Laakiin kuwani, walidaalika wuxuu oran jiray nin weyn oo maaragtay Ingiriis ahaa, wuxuu oran jiray cadowgaygu dhabarku iga gelinayaa midida, laakiin ka ii dhow ee saaxiibkaya ama walaalkaya anoo mucaanaqaynayo halkan iga gelinaya midida.
Muuse. Mana ka filaysid.
Mana filaysid. Walidaalika dadka waaweyn ee storiga waxa fashilaya waxa weeyaan waa qaraabada.
Qof weyn oo taariikhda inuu gala doonaya bay fashilinayaan, laanna waxay ula imanayaan waxyaalo xun oo yaryar. Waa kuwa sameeya Soomaalida sameeyeen boqor ma eexdo ya tolkiina yani boqorku ummadda kama exda dee, laakiin tolkiina wuu ogyahay.
Tolkiina waa
Tolkiina wuu ogyahay, waxbuu ka ogyahay. Maxaa loo sameynaya? Waxa ma taqaanaa xoolaha ummadda in loo soo wiciyo. ولذلك buu Cumar بن الخطاب رضي الله عنه u diiday tolkii inay dowladda waxooga faraha la soo galaan, Cumar Cabdilcasiis. ولذلك bay dowladda islaamku zamankii Cumar noqotay aqwa dowla, zamankii Cumar Cabdilcasiisna noqotay aqnaa dowla. Eeg labadan, aqwa dowla, dowladda adduunka ugu xoog badan, zamankii Cumar bay noqotay ibn Khataab. Aqnaa dowla maxay noqotay zamankii Cumar Cabdilcasiis. Labaduna maxay sameeyeen? Waxay kala saareen bayna asultati waalmaali walaqaarib.
Cajiib.
Faamiligay ka saareen dowladda. هكذا iyo maaragtay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam uu ka digay, alamkii buu tusay inay dili doonaan walaalihii, wayna dileen. Saa arki doona qisada marka soo socota, ayaamaha socon si arki doonaa waxay ku sameeyeen umadku intay laakeyd iyo waxa u keenayba.
Cajiib.
Iyo maxaan ka faa'iidaysanaa insha Allah.
Sheekh, inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan ayaa la sheegay. Qisadan iyo luqadda carabiga maxaa ka dhexeeya?
Okay, horta qisadani waxay ku dhacday luqadda Yuhuudda dee, dadka waxay ahaayeen Cibri bay ahaayeen. Okay, laakiin ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, saddex shay oo waaweyn baa ku jirta. Ya kow, khuduu qorta, likulli xadaaratin caalamiyatin luqa, likulli xadaaratin caalamiyatin luqa. Ay civilization adduunka soo maro weyn luqad bay leedahay. Okay, Greega luqadoodu, xadaaradii Greeg maxay tahay? Luqatul Yunan, luqadii Greeg. Xadaaradii Masaarida luqadoodu luqadii Faraacinta ahayd. Xadaaradda Chinaha luqadoodu luqadii Shiina ahayd. Xadaaradii Hindiya luqadii Hindi bay. Xadaaradda Islaamka luqadiisu waa Carabiga.
Carabi.
ولذلك لا يفهم رسالة الإسلام إلا من أتقن اللغة العربية. ولذلك إلهي محوري إنا أنزلناه قرآنك. يا إلهي محوري سبحانه وتعالى قرآنا
عربيا.
يا إنا أنزلناه وقرآنك وقرآنك إله مرة قرآنا عربيا، قرآن عربي قرآن. Dadka qaar waxay dhahaan qur'aanan fasiixan, qur'aan wax walba cadaynaya. Carabiga maaha af carabi, waa qur'aan wax walba cadaynaya. Taasi waa la barwayaan. Arrinta labaad ee ku jirta qur'aanan carabiyan waxa weeyaan, maxaa horta waxaa oranay likulli xadaaratin caalamiya luqa, waa qaacida weeyaan. Qaacidada labaad ee muhiimka waxa weeyaan laa yumkinu fahma alqur'aani ila bilcarabiyati. Suurtagal maaha qur'aanka in la fahmo haddii aan la fahmin af carabiga, way adag tahay. Tarjamaadda qur'aanka laguma fahmo. Qof qur'aanka turjumi karana adduunka ma jiro. Waxaa la turjumaya maxay? Waa macnihii qur'aanka.
Macnihii qur'aan.
Ingiriis qur'aan ku qoran baan akhriyaa qof oranaya ma jiro qur'aan ingiriis ku qoran. Waa tarjamatu macaani alqur'aan biluqa alingiliisiya, macnihii qur'aanka lagu turjumay af ingiriisi, laakiin qur'aanka lama tarjumi karo. Walidaalika tarjamaadda ingiriiska xamuumka waa la gali karaysaa, qur'aan maaha. Laakiin kitaabka qur'aanka xamuumka lama geli karaysa. Tiir waa soo maha. Marka qur'aan carabiya saasaa loo yidhi. Arrinta saddexaad muhiimka waxay ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Maxaa lasku xidhay qur'aan carabiya iyo caqliga? Maxaa lasku xidhay? Waxaa loo xidhay xadaaradda islaamka ee qur'aanku uu samayn doono waxaa ka dhalin doona caqli. Ummatun laa caqla laha laa fahma laha.
Ma fahmna.
Caqli dad baa kule caqliga la iska daayo, qur'aanka hala aqriyo. Qur'aan bila caqli mu jira? Muxuu qur'aan ku qoran? Qur'aan carabiyan maxaa yidhi? Maxaa laga taqaanay? Lacalakum tacqiluun. Okay, marka alcaqlu waa waxa loo socda in la dhiso weyaan. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekh, aad baa umahadsan tahay waqtigaaga iyo cilmigaaga, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaas xalqadii saddexaad. Intaan xalqada afraad ka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka mid noqo oo kusoo biir saaxiibada SBN Somali TV. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran YouTube, Facebook iyo weliba TikTokgeena, oo kala soco wararkii ugu dambeeyey, wareysyo gaara, barnaamijyo isugu jira diini iyo wacyigelin. Subscribe, like and share. Mahadsanid.